Waa falanqaynta aynu geli doonaa, waana khudbad runtii aad u xiiso badan markii la sheego, runtii aad iyo aad, waana fursad weyn oo qaali uu helay mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba khudbaddii uu akhriyey Xasan Sheekh Maxamuud golaha Qaramada Midoobey uu ka akhriyey oo dhowr qodob, dhowr meelood taabanaysa balaan.
Dhibaatooyinka ay xilligan dunidu wadaagto sida COVID-ka iyo isbeddelka cimilada.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah.
Waxa uu beesha caalamka uga mahadnaqay tallaalka xanuunka safmarka, laakiin waxa uu xusay in dalalka horumaray ay markiiba dadkooda siiyeen tallaalka, islamarkaana aan si siman loo qaybin.
Aniga waxaan leeyahay horta hadalkii ugu cajiibsan hadalkaas uu ahaa. Ani hadallada uu Xasan Sheekh yiri runtii hadalkaas wuxuu ahaa war hadda nin aa wixiisa asigu samaysto gurigiisa wax looga baahaya ma guri kala geena. Xasan Sheekh waa durano taas. Horta waxaa waaye geesinimo iska raadi, xaniigo iska raadi. War waxaan dhahay waa markii horeyso sarkaal Soomaaliyeed ama waayadan dambeba madaxweyne Soomaaliya si toosa caalamka u daqeynaya oo leeyahay heer galbeedow, waxaad guryihiina kasoo wixii adinka ka badnaada anaga noo keenaysaan. Wallahi adiga yaabaysa taas.
Soomaaliya waxa ay soo martay 30 sano oo dowlad la'aan iyo dowlado taag darana. Iyada oo taa laga ambaqaadayana, madaxweynuhu waxa uu xusay in dadaal badan ay ku bixinayaan sidii horumar loo samayn lahaa.
In Somalia,
Waxaan si hagar la'aan ah uga shaqaynaynaa in aan ka tallawno in ka badan 20 sano oo colaad ba'an, abaaro, macluul iyo horumar la'aan ah, una gudubno waa cusub oo xasilooni, horumar iyo barwaaqo ah.
Progress and prosperity.
Madaxweynuhu waxa uu si qoto dheer uga faallooday xasaradaha saddex geesoodka ah ee Soomaaliya ka oogan. Abaarta ayuu sheegay in si maalinle ah ay u galaafato nolosha dad badan oo shacabka Soomaaliyeed ka tirsan.
The crisis in
Dhibaatooyinkaasi waxaa ka mid ah abaarta gobolka ka jirta, taasi oo si toos ah khatar ugu haysa nolosha qaybta bulshada Soomaaliyeed ugu nugul.
communities.
Sida uu ku waramayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, fadhiga 77aad ee golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay.
Maasha Allah, Xasan Sheekh Maxamuud waa arkaysaan khudbadiisa meelo badan uu taabtay. Mar uu ergeyga Qaramada, ergeyga u qaabilsan arrimaha aadamahana Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waxa uu qaybta uu ka qaatay, balaan isna aan daawano.
Ee uu madaxweyne Xasan Sheekh ka qaybgalaya waxaa barbar socday dadaallo xooggan oo isdhinac yaalla oo ay kala hogaaminayeen madaxweynaha lafahaantiisa iyo ergeygiisa arrimaha gargaarka u qaabilsan, oo isaguna madax dowladeed iyo kuwa hay'adaha gargaarka bixiyaba isugu jira kulamo la qaadanayay.
Wax alaaliya wixii dadaal la bixi kara dowladda, madaxweynaha, anigoo ereygiisa gaarka, kulli waa bixinay. Dowladaha qaar yabooh iyo deeq ay ballan qaadeen ay bixiyeen. Dowladda Maraykanka ugu weyn waa u mahad celinaynaa. Dowlado kale sida Ingiriiska, Qatar iyo dowlado kale, Talyaaniga, ayagana wax ku deeqeen waa jiraan. Kuwo kalena deeqahoodii inay kordhi doonaan markaa u warbixinay caasimadooda ku noqonayaan ay noo sheegeen. Marka rajada waa fiican tahay, laakiin weli challengeski aada u weyn yahay, weli waa jiraa, aada u jiraa weli.
In recent weeks,
Soomaaliya waxa ay wajahaysaa sanadkii shanaad oo roob la'aana. Arrintaasina waxaa ka dhashay abaar qarka u saaran inay macluul isku beddesho. Maalin walba dad carruur iyo waayeel u badan ayaa gaajo ugu geeriyooda Soomaaliya. Musiibadaas oo dhanna waxaa loo aanaynayaa isbeddelka cimilada oo ay aadanuhu gacmahooda ku kasbadeen.
In Somalia, for the first time, we've established a new Ministry of
Markii ugu horreysay waxa aan dhisnay wasaarad cusub oo deegaanka iyo isbeddelka cimilada qaabilsan. Soomaaliya waxa ay sanad walba u dhaxaysaa fatahaado iyo abaaro ay sabab u tahay isbeddelka cimilada iyo kaabayaasha dhaqaale oo liita.
Owing to climate change and poor infrastructure.
Wasaaradda cusub ee deegaanka iyo isbeddelka cimilada waxaa ka go'an in si hagar la'aana ay ula dagaalanto wax allaale iyo wixii keeni kara in isbeddelka cimiladu uu ka sii daro. Sidaasi waxaa VOA u sheegtay wasiirka wasaaraddaasi oo xustay in 4 sano kadib ay higsanayaan in qayb badan oo ka mida dhirtii la nabaad guuriyey ay dib u soo celiyaan.
Isbeddelka cimilada waxa aada u muhiimsan waa dalkii hadda dhibaatada ka taagan waaye. Dhibaatada keliya ma ahan amniga dalka, waxaa dhibaato kale maanta ku haysa waxay tahay arrimaha isbeddelka cimilada oo fatahaadka iyo roob la'aanta iyo dhirta la jaraayo. Waxaana muhiimadda maanta shirkan halka u imaana waxay tahay New York. Sababta waxay tahay inaan gaarsiino dhibaatada maanta Soomaalida ku hayso, Soomaaliya ku hayso isbeddelka cimilada.
Of Al-Shabaab against innocent civilians.
Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dul istaagay dhibaatada ay Al-Shabaab ku hayaan shacabka Soomaaliyeed iyo kuwa dalalka dariska. Waxa uu falalka ay ku kacaan ku tilmaamay kuwa hagardaama ah oo diinta suuban ee Islaamka ka fog.
This group, which falsely claims to be Islamic, blew up.
Kooxdan ku been abuuranaysa Islaamka waxa ay qarxiyeen ceelal baahi weyn ay dadku u qabeen, waxa ay gubeen baabuur raashin sida, waxayna laayeen dad aan waxba galabsan oo markii horeba la daalaadhacayay sidii ay uga bambixi lahaayeen abaarta ba'an ee maanta dalkeenna ka jirta. Tani waa dhagar dhab ah oo ujeeddada laga leeyahay ay tahay argagaxgelin.
Face and intentions of the terrorists and terrorism. In recent weeks,
Toddobaadyadii ugu dambeeyey waxaa Al-Shabaab lagala wareegay dhul baaxad leh oo intiisa badan ku yaala gobolka Hiiraan. Howlgallada waxaa wada ciidamada dowladda iyo dableyda beelaha. Tallaabadaas ayuu madaxweynuhu ku tilmaamay mid iyaga oo dowladdii ah dhiirigelin u noqonaysa.
In a nutshell, the Somali
Isku soo wada duubo, dadka Soomaaliyeed waxay hadda aaminsan yihiin in Al-Shabaab laga adkaan karo, waana halka aan dowlad ahaan ka helayno tamarta iyo dhiirigelinta ku aadan dagaalka lagula jiro argagixisada caalamiga ah.
Terrorism.
Caqabadahaas iyo dhibaatooyinkaas uu madaxweynuhu ka sheekeeyey ayuu xusay inaanay hal dowlad oo keliya awood u lahayn in ay meesha ka saarto, isaga oo madaxda dunidana ku booriyey in ay meel uga soo wada jeestaan.
In Somalia, we have a wise saying.
Soomaaliya waxaan leenahay xigmad dhahaysa: "Far keliya fool ma dhaqdo." Haddii aan si daacad ah oo wada jir ah u wada shaqayno innagoo dowlado wada socdo ah, caqabad ma jirayso. Si kasta oo ay u weyn tahay, waa laga gudbi karaa.
No matter how big it is, is insurmountable.
Arrimaha dhaqaalaha iyo siyaasadda ayuu sidoo kale hadalkiisa qayb muhiima ka siiyey, isaga oo Baanka Adduunka iyo Sanduuqa Lacagta Dunidaba uga mahadnaqay taageerada dhaqaale ee ay Soomaaliya siiyaan. Fursad weyn ayay u ahayd madaxweynaha dowladda.
Allah Ciise, maasha Allah. Horta khudbadan waa khudbaddii ugu quruxda badneyd oo Xasan Sheekh Maxamuud jeediyey, aad looga shaqeeyey, aad looga fikiray, runtii dhammaystireed. Dhaqaale ha noqoto, siyaasadna ha noqoto, abaara ha noqoto, cimilada ha noqoto, isbeddelka maarata cimilada adduunka ku dhacda ha noqoto, COVID-19 talaalkii si loo qeybshan noqoto, wax uu ka tega ma laha. Qodob wuxuu uga faa'iidaystay fursad fiican oo qaaliya, dhagaha caalamkan uu maqashiiyey xaaladda dhabta ah. Anigu waxaan leeyahay waa khudbad positive, aad iyo aad positive waa runta ayaa la sheegaa. Waa khudbad aad looga shaqeeyey runtii, waana khudbaddii intuu khudbad jeedinayay tii ugu xamaasadda iyo qiimaha badneed run ahaantii. Samafalka ha noqoto, dhan walba ha noqoto, wixii ka yimaada iyo natiijada ka timaada, bal si loo maareeyo doono waa la arki doonaa. Laakiin ha noqoto mucaawanada ka timaada ama ha noqoto wixii ka yimaada halkaas, laakiin waxaan aaminsanahay in tallaabo fiican oo hore loo qaaday tahay haddii aanan Ilahay laga cabsanayo. Xaqiiq waxaa ah in khudbadaas madaxweynuhu si wanaagsan qurux badan ugu taagtaagsaday, aada looga shaqeeyey, isla markaas noqon doonto fursadda wanaagsanna ee Xasan Sheekh soo martay dhanka siyaasadda iyo isbeddelka dalka jira. Fursadda soo marta waxaa ka mid a in Shabaab bulshadii iyo Shabaab iska hor yimaadeen, waana fursad qaali ah oo dadka wax heli kara aynan jirin. Runtii waa fursad aad u qiimo badan inuu ka faa'iidaystana la rabo. Runtiina waxayna baal u rogi doontaa siyaasadda, walow la og yahay haddii aan Shabaab loo dabciyo oo ay dowladdu ka dabciso hadda, maarata ii sheeg, haddii ay ka dabciso Shabaab hadhow 10 sano dambe waa sii jiri doonaa. Haddii hadda godka ay ku dhaceen sidii loogu riday ee bulshada iyo dowladdu u midowdo, Shabaab waa ku daayay, sooma noqonaa, never come back again. Laakiin waxaad ogaanaysaa in siyaasiyiin quruna ama siyaasadda ku fashilan ama siyaasadoodu awalba ay ahayd inay Shabaab qayb ka ahaayeen, aad arkaysaa in hadda mararka qaarkood arkaysaa inay u xagaldaacinayaan Shabaab. Cid kasta oo dagaalkan hagardaamo ku muujisana waa qayb ka mid a Shabaab aan dhihi lahaa. Xukuumaddan waxaaba laga rabaaba inay si official usoo saarto: cid walboo ka hor timaada la dagaalanka Shabaab waxaan u aqoonsanaynaa Shabaab. Cid walboo afkaar weecinaysa ama xagaldaacinaysa dagaalka waxaan u aragnaa inay Shabaab yihiin. Qabiil ha noqoto, qola ha noqoto, qoys gaar ha noqoto. Intaas ay go'aan dowladdu ka soo saarto, ee warbixin ka soo saarta, tirahdo xukuumaddu mar walba waxaa ka go'an inay la dagaasho dagaal, laakiin waa inay laftooda laga helaan inay dhab ay ka tahay. Waxaa kaloo su'aal ku geedaaman tahay oo la rabaa dowladdu lafteedu inay soo saarto sababaha kalifay warcad in laga hela. Waxaa loo baahan yahay sababaha wafdiga madaxweynaha looga reebay, iyana warcada looga baahan yahay. Taasu mugdi weyn iyo gabax weyn ay soo gelisay. Sidaan ognahayna kooxo laga itaal roonaaday ayaa siyaasadda lafteedu qayb ku leh oo waxyaabaha qaarkood brobaganda ah sameynaya. Marka waxaa la rabaa xukuumadda inay lahaato Hoggaan mar walba dadka qanciya, bulshada qanciya oo la hadla haddii aynan lug ku lahayn. Waxyaabaha inta badan farta lagu godo waxaa kamid hadda wafdiga hadda baxay, wafdi dad baa laga reebay, saraakiil baa laga reebay. Waxaa kamid a waxyaabaha farta lagu godayo cadaaladdii shalay la ballan qaado. Aaw Ikraan Tahliil, aaw Ikraan Tahliil, aaw saraakiishii la laayay oo waa la laayay lalahaa. Waxyaabahaasoo dhan waxyaabaha xagaldaacina ama hanaanka dowladnimo wax u dhibi kara ay kamid tahay oo loo baahanya in xukuumaddu si official ay uga hadasho. Waxyaabaha socda waxaa kamid a dadkii shalay Shabaab ahaa ama lagu tabaayey oo xubnaha dowladda kamid a ee weliba hay'adaha dowladda kamid a, sida wasaaradda amniga ama ciidanka booliiska militariga ku jira ee la ogyahay inay Shabaab yihiin, ee xukuumaddii ka horreysay xukuumaddan lafteeda lug ay ku lahayd, inay weli shaqaynayaan. Marka maxaa diidaya marka tanu lafteedu inay Shabaab lug ku leedahay? Haddii aadan Shabaab lug ku lahayn, waa in lagaa helaa inaad bannaan ka tahay. La dagaalkan aan la dagaalayno waa waxa noo muuqda, laakiin dad baa weli shaki qaba. War caawa gobolka Banaadir yaa taley ka ah? Waxaa Faaraqara ka ah. Faaraqara muxuu ah? Waa nin Shabaab. Yaa keensan? Waxaa keensan kooxii shalay Shabaabka la shaqeynaya. Yaa magaciisi? Marka waxaa la rabaa xukuumadda lafteedu inay warka iyadoo isberi yeesho si bulshadu lafteedu wada shaqaynteedu u caddaato. Isberi yeelisaasuna waxay qaadan kartaa wax badan. Waxaa loo baahan yahay shalay Mahad Salaad wuxuu lahaa cadaaladii Ikraan aw cadaalad 4 bilaa haysa cadaaladda sheegaysaa Ikraan. Marka waxaa waaye dadkii ku maqantaa kamid tahay, saasaan u fasirinayna. Haddii cadaaladda Ikraan aad keeni weydo, labay mid noqone: inaad Ikraan adigu ka dambeysay iyo inaadan oo aad ama aadan ogoleyn in la oga in kiiskaas soo baxo, ama waxaad lug ku leedahay ayada Ikraan oo kale inaad maalmoba qalato dad saasoo Soomaaliya inaad qalato ood cunto, taasaa soo baxaysa. Haddii la waayo Ikraan, haddii la waayo isha saraakiishii shalay, dhalinyaro badan oo saraakiila la la'yahay ilaa hadda, haddii aadan keenin halkay ku sugan yihiin oodan caddeyn, lugaad ku leedahay. Marka xukuumaddan waxay kamid tahay qayb Shabaab kamid a. Shabaabka hal aado waana leeyahay beena noola sheega. Haddayna Shabaab ahayn, waa inay xubnaha Shabaab ee la yaqaano ee xukuumadda kamid a waa inay iska bixisaa, meesha ka bixisaa. Anaa ku sheega kow farax qaar ka bilow, wixii la hal maala ku xiji waayo u qarsan xukuumaddu haddii aysan Shabaab ahayn. Marka shabaabnimada haddii qoloba ma qolada kale ku eedeyso, war adeer uga Cali sadar muuqda su-aal ka dhan ninaan naqaanaaba kugu jiro shabaabnimada aad inkiri kartaa maxay tahay? Marka anaga waa la dagaala iyo waa cadow iyo waan iga mid noqonaya isma keeni kartee. Dhan iskugu beer baasha, dhan iskugu beerto. Waa sheeko, dagaalku waa sheeko. Mararka qaarkood saasaa sawirku qaadana. Dadka waxgal kale ama wax fahmaya markay arkaan waxay ku leeyihiin dagaalkan waa sheeko, sheekadaanu sheeko soconaysa maaha. Dadka qaarkood waxaa waaye waxay leeyihin war baashaan laiskuma aamini karo, sababtoo shalay kii Shabaabka ahaa weli xubnaha ka mid a. Marka ayadoo dhinac isku beerto wa. Marka Xasan Sheekh khudbad sharaf loo jeediyey, laakiin wixii inuu ka dhabeeyaa loo baahan yahay. Haddii laakiin aniga aan xubnaha aad kula shaqeeyo Shabaab lagu tuhmaayo oo Maraykankii fiisaha u diiday, fiiri, Maraykanka fiisaha u diiday, wuxuu yidhi ma soconayso, Maraykanka fiisa u diiday. Okay, shaki baa tuhmada soo tuhmada dadka anaga naga shaki bixi. War seen kugu taageeri karnaa? Seen kugu sabci karnaa? Ma waxaan kugu taageernaa qabyaalada? Qabiil maa laisku taageeraa? Ma waxaa laisku taageeraa saaxiibtinimo? Ma waxaa laisku taageeraa? War waxaas laiskuma taageerniyo, Soomaalinima laisku taageera, waxqabadaa laisku taageeraa. Waxaa bulshadu diidaysa laga hor yimaado, la yirahdo war adeerow gacali, haddii Cali iyo Faarax laga shakiyey, shakigooda cadday, kamid maahan dheh kooxahan laga shakisaya kamid maaha, cadday sababihii khalifakeen. Haddii been fakata run ma gaartaa li. Haddii been idaacad lagaa fidiyey oo raggii ay wanaagsanaayeen oo aynan lug ku lahayn, nadiif adiga soo nadiif, soo istaag meesha, la soo istaag. Waxaad tidhahdaa haddii hebel Shabaab yahay, anaa Shabaab, la soo istaag. Laakiin baasha anaga waxaa waye meelaan u raacno waa la garan leeyahay. Kii shalay Shabaabka ah la ogaa oon hubno, Faaraqara waa hubnaa, cidaan weydiin male, ayaa weli taliyaha gobolka Banaadir ah. Fiir saan marka kugu aamina Xasan Sheekho, shalay adaa sheegayo haye, see marka ku aamina? Shalay aad ninkaad ii sheegayso lahayd waa Shabaab, seen maanta ku aamina aniga? Marka adiga waa weli kuu shaqeynaa, soo adigana Shabaab ku soo adigana Shabaabka laftii xirig xidhi. War waxaan mushkila badan ki yimaadba ka kale ku cayna. War waaba taaba, waa taaba falkiyaaba kuwa jirtiinbe ya. Wallahi ya wallahi billah, dalkan waxaa waaye meel u socdo, meel ka socdo. Kii yimaada fiiri, waxaa la rabaa system kaa horreey wax kasta oo looga shakisanaa inaad meesha ka xaqdaa la rabaa. Cid alle cidda laga shaki qabay ama lug ku lahayd oo la ogyahay in meesha laga bixiyaa la rabaa. Xubnihiyaa weli taagan, waxa asiga ku dhegan ma garan karo Xasan Sheekh, waxa ku dhegan ma garan karo. Laakiin caawa waxaan xuseynaa khudbaddan, khudbad qurux badan golaha ammaanku ka jeediyey, khudbad loo diyaariyey. Xasan Tamaba diyaari kare, waa loo diyaariyey, loo qoray. Runtii waa wax lasoo dhaweey, waa aad iyo aad u qurux badneed, aad iyo aad iyo wax lasoo dhaweey u ahayd, wax oo runtii aad u positive waayo.
Bilxaqiiqo iyadoo aad iyo aad u qurux badan tahay haddii aad fiirso golaha ammaanka sida uu akhriyey khudbaddaas, waa khudbad la dhihi karo waa khudbad runtii ammaan leh oo la dhihi karo waa khudbad aad iyo aad u qurux badneed. Laakiin aaminaad bal markaan ka qaybgalayaasha aragtidooda, fikirkooda anagoo soo dhaweynayno. Habeen wanaagsan mar labaad, mar saddexaad, habeen wanaagsan. Bal aragtidaada sida aad shacabka Soomaaliya ayaa markaan insha Allah qadka siinayna fikirkooda iyo aragtidooda waxay ka aaminsan yihiin iyo siday u arkaan bal sida looskaga baryi lahaa. Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ee horteeda wuxuu ka sheegay madaxweynuhu inuu ay dhab ka tahay dagaalku, laakiin dhab hadday ka tahay dagaalku, Xasan madaxweynuhu gobolka Banaadir waxaa madax ka ah Shabaab. Marka adiga hadday dhab kaa tahay, madaxweyne, dhabnimadana tus. Madaxweyne, we have to see, waa inaa aranaa. Waxaa waaye madax stiirka ninka maarata isheeg maxaa la yidhahdaa, maarata isheeg taliyihii gobolka Banaadir ayaa Shabaaba. Marka adiga Shabaabaa la dagaala leedahay, marka dagaalka horta gurigaada ka bilow, meeshaad ka talisa ka bilow, taliska adiga aad taliska amniga hay'adda ugu sarreysay, ninkii gobolka Banaadir u xilsaaraa amnigooda ayaa Shabaaba. Odaabaa shalay noo sheegaya. Marka asigii shalayna Shabaab waa leedahay, maantana waxaad leedahay miya waa tali. Marka waxaa waaye mis qaadan karto, mis qaadan karto. Marka dhan iskugu beer, madaxweyne, baash dhan iskugu beero, waxaad noo keentaa wax saxa oo aan qaadan karno, wax saxa aan qaadan karnaa loo baahanya. Waa tan layaab kaloo aad iyo aad mucjiso u ah oo dadka Soomaaliya ay la yaabayiin. Sarkaal Shabaabaan la dagaalamaynaa, haddana Shabaabkii dadkii ahaa, xubnihii Shabaabka ahaa ayaa faraq noogu jira ama laygu eedeen oo caalamkii leeyahay wafdiga ah waata Shabaaba ku jira. War shidi kale soo maha, shidi kale waay. War yaa badana. Bal qadka ka qaybgala hore, saaxiib, magacaada halkaa joogto?
Hello.
Halow.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Axmed Faarax oo kala soo hadlaya Muqdisho, Darkenley.
Cabdiraxmaan, soo dhowow saaxiib, marka horeysa SWTV, Soomaali Wadani TV. Haye.
Saaxiib, horta marka hore waxaan u bogaadinayaa shaqada sharafta leh aad u hayso ummadda iyo shacabka Soomaaliyeed.
Waa mahadsantahay, Allah ku dhowr, adna sidoo kale.
Tan labaad waxaan u hambaleynayaa madaxweynaha Xabiibul Malaayiin, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, qaranka Soomaaliyeed madaxweynahooda.
Maasha Allah, waa kow, labo.
Waxaan aad ugu faraxsanahay khudbadii sharafta laheyd ee qiimaha iyo qaayaha laheyd oo ka jeediyey United Nationka.
Waa garta.
Tan labaad waxaan aad iyo aad aan u soo dhaweynayaa la dirirka kooxda UGUS ee 5-tii sano ee la soo dhaafay oo aan wax tilaabaha aan laga qaadin.
Waa garta.
Waxaan ku faraxsanahay ciidamadii qaranka ee la dhisay ee taalada iyo Daljirka iyo Muqdisho oo joogi jiray, laakiin maanta shaqadii loo dhisay loo diray.
Waa garta. Meelaha ku wareeriyeen aad leedahay, meelaha nagu wareeriyaan leedahay, marka diiba shaqadooda ay aadeen waa wax fiican aad leedahay.
Waa Ha, hadda magaaladu waa magaalo aad u weyn, ku dhowaad 5 milyan oo shacabaa ku nool. Marka 26,000 oo ciidan oo dhisan wixii magaalada u joogaan waa qalad.
Waa garta. Waa yahay, dhegeyso.
Marka maanta
Gobolka Banaadir madaxweyne wuxuu yidhi caawa khudbad qurux badan ayuu maanta xalay ka jeediyey golaha ammaanka oo dhan walba ka dhisan, dhaqaale ha noqoto, amni ha noqoto, meel walbay ka dhisan, abaari ha noqoto, fariin cajiiba oo laga shaqeeyey oo aad looga shaqeeyey ayaa meesha madaxweynuhu diyaariyey.
haye. Gartay. Sax.
Okay, waa soo dhoweyn, waa wax lagu farxo, waa wax aad u qurux badan.
Sax. Sax. Sax.
Laakiin aan dib ugu noqono la dagaalanka Shabaab.
Sax.
Madaxweynaha, taliyaha gobolka Banaadir waxaa ah nin Shabaaba.
Sax.
Taliyaha gobolka Banaadir waa nin Shabaab ahaa, ka soo goostay magaalada madaafi seven ka soo la dhex mara dadka ku dhamayn jiray.
Sax.
Waa nin Shabaaba.
Mhm.
Xubnaha saas uu kow ka yahay ayaa Shabaab weli oo xukuumaddii hore ka tagtay ayaa weli magaalada ka taliyay.
Mhm.
Wafdigiisa qaybo kamida waxaa lagu tuhmay oo visa loo shaki laga geliyay inay Shabaab la shaqeeyaan.
Sax.
See isu qaadan karaan oo isu aamini karaan, walaalo?
Mhm.
Madaxweynuhu inuu isdaahiriyo, xubnahaas ka fogeeyo, wax alla wixii la soo shaqeeyey meel saaro, so wax loo baahay maa?
In in
Maxaa gacmaha ka xiray? Maxaa shaqadiisa u diiday? Mase dhabaysan ka ahayn waxa uu sheegaa?
in hal mar horta marka hore madaxweynuhu Xasan Sheekh horta waa nin oday ah, waa nin wax badan ka warqabo, waa nin magaalada weligiis joogi jiray, ma fahante?
Waa gartay.
Waa nin ay ka go'an tahay la dagaalanka ururka argagixisada.
Mhm.
4ta bilood ee hadda dowladdu ay jirto inta maanta waxaa maanta rabnaa caawa ama habeen dambe in aan tagno Galhareeri iyo Ceelbuur
Waa gartay.
oo inta oo 13 sano Shabaab iska haystay.
Waa gartay.
Marka taliyayaasha shaqada dowladdu waa qabyo, Madaxweynuhu Ilaahay ha soo cesho isagoo caafimaad qabo. Shaqada waa qabyo, dowladduna waxay leedahay la taliyaal, wax walbana ayagaa nooga aqoon badan. Marka dowladdu waa 4 bilood jir, yaana la degdegin jaanis fursad hala siiyo weli.
Waaya, waa kaa yeelnay. Fiiri, fiiri, waxaa mogtahay inaan bahasha markaan hadlayno inay Ilaah kacabsi aan hadalnaa fiican, mas-uul Soomaaliyeed inaan u gifna ma aha. Aniga waxaan ku weydiina waxay tahay, madaxweynuhu waa nin odaya, khudbad cajiib u jeediyey, waa runtii meelo badan taabanaysa.
Reality.
Midda aad noogu muhiimsan dadka shacabka Soomaaliyeed ma taabanaysa waa laba qodob: qodobka abaaraha si looga kaalmee lahaa dadka Soomaaliya iyo si nabadgelyada loo sugi lahaa oo Shabaab loola dagaalami lahaa. Waa labada qodob oo miiska saaran oo bulshada Soomaaliya aad ugu baahi qabaan. Aan ku weydiiyey, madaxweynuhu waxna waxbuu ka qaban karaa, waxna wax kama qaban karo.
Exactly.
Wuxuuse wax ka qaban karin abaaraha dadka caalamka in wax ka qabtaan waa Shabaab, laakiin asagaa laga rabaa in wax ka qabto.
Sax. Gartay.
Taliyihii gobolka Banaadir booliiska Soomaaliyeed waa Shabaab, madaxweynuhu waa nagu fiirsanaa.
Sax.
Saraakiil kaloo badan oo Shabaaba oo xukuumaddii hore lug la lahaa, xiriir la lahaa, waa la ogyahay xukuumadda hore xiriiray la lahayd Shabaab. Xubno badan oo kamid ah taliyayaasha saldhigyadoo dhan, caawa saldhigga aa joogto Dharkiinay, taliyaha saldhigga booliiska waa nin Shabaaba, dhammaantood niman Shabaab kasoo goosta waa.
Sax. Sax.
Sidee marka Shabaab loola dagaalami karaa hadday meel walba iyo xafiis kasta ay joogaan ama meel kastoo amni ay joogaan? See loola dagaali karaa? Dowladda see loo aamini karaa? Madaxweynahaas inay soomaha wejiga xukumaha haddii dadkii u dhowdhowaa taliyihiisa nabad sugidda, fiiri, taliyihii nabad sugidda, taliyaashii la socday la yidhi waaba Shabaab aan shakasana haddii la yidhaahdo, walaalow, see isu keeni karaa inaan duduntana aan dareensado haddana aan dugaashado?
Dowlad dowlad dowladdu
See isu keeni kartaa in Shabaabna waa la dagaalamaya yidhaahdo, Shabaabna lagu tuhmo oo la yidhahdo baalasha aa wataa Shabaabaa ka buuxa? Arrintaas so inaad isdaahiriso, madaxweynuhu shaqo dhaba qabto loo baahaya maaha.
Horta aniga maha salaada Shabaab ee horta kaa yeeli maa.
Waa garta.
Mahad qadiyadiisa waa nin banaanka yaalo, waa laandheere bannaan tegay, waaba nin loo baahnay, waa nin reer Muqdisho u baahan yihiin, waa nin dalkii dadkii u baahan yihiin.
Waa garta.
Madaxweynaha wuxuu leeyahay la taliye nin la dhaho Xuseen Xasan Macalin. Xuseen Macalin oo la taliyaha dhinaca amniga ah.
Waa garta, laakiin maxaa keena shakiga?
Asagaa wax walba ka shaqeynayo arrinta imaqal Imaqal hataa Hataa hadalka Hataa hadalka aan kala helna hataa hadalka Abdi aan kala helno please.
Shakiga maxaa keena? Fiiri, shakiga waxa keenaa la rabaa. Shakiga waxa keena meesha in laga saaro soo lamaha. Aha, mhm. Haye, hor u gal,
Taliyaasha sidii Xijaar, Odawaa, Farxan Qaroole, kulligood waa outside, laakiin waa goorme? Waa markuu madaxweynaha dalka oo kusoo laabto, dadkii lagu bedeli lahaana la diyaariyo.
Allah Ciise, war fiican way maraa, waa guulaysa brother, Allah ku dhowro, waa mahadsantahay. Allah Ciise.
Saddexda Saddex maxaa yeelay Maxaa yeelay baashon waxaa la rabaa in lagu xeeriyo 4.5.
Aad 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 iyo aad warkaad u fiican yahay. Waa garta. Marka waxaad leedahay processkeedii yaa socda yaa la degdegin, wax suuragal waa.
Oo socdo yaa ha degdegin, ha degdegin, hawsha waa bilow.
Annaguna inaan xisaabsano sugayno in la sheego waa loo baahan yahay, soo ma?
Waa 4 bilood waa 100
In la caddeeyo, la sheego, la yidhi madaxweyne hawshaasa kuu taal.
Maya idinka Maya, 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 maya. Horta xukuumaddan xukuumadda Xamse lahaa, ma fahantay?
Haye.
Xukuumaddii hore oo fashilantana waa xukuumaddii Kheyre. Xukuumadda oo mitum jakra boorta.
War ha.
Ma fahantay?
Ha, waa gartay. Halo. Halo.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam. Waa ka tuurtay, qofaa ku jirta qadka, waa ka tuurtay. Hore u gal marka. Cabdicasiis soo ninka Cabdicasiis. Cabdicasiis.
Xaaji Cabdicasiis.
Haye, Muqdisho tagtaa.
Waa ku salaamay, waa ku
Hore u gal, hore u gal marka, saaxib.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad baan mahadsanta adiga iyo shaqaalaha.
Haye, khudbaddii caawa ayaan dharaandhirinayna, khudbadda cajiibka ahayd oo Xasan Sheekh ka jeediyey golaha ammaanka oo aad iyo aad dhan walba taabanaysa, abaaraha, dhaqaalaha, la dagaalanka Shabaab, meel walba taabanaysa, aad loo aad loo diyaariyey.
Waa salaaman. Waa ku dhegeysanaya waa ku dhegeysanaya khudbadda Barnaamijka labaad u qaybisa khudbadii madaxweynaha ee New York iyo nabadgelyada Muqdisho, laba qaybood baa ka dhigta, laba qodob baa arrinta ka dhigta, ma garan.
Haa, laakiin waxaan soo qaadanay, Cabdicasiis, labada qodob. Fiiri, khudbadda oo conform ah waaye, dhan walba ka dhammaystiran, laakiin labada qodob oo dadka taabanaysa waxay tahay abaaraha iyo amniga. Abaaraha iyo amniga, abaaraha asagu awood uma le inuu wax ka qabto, laakiin waxaa awood caalamku inuu na taageero. Laakiin amniga, la dagaalanka Shabaab ayaa waxay tahay qodob muhiima. Qodobkaas muhiimka waxaa la rabaa marka inuu ka dhabeeyo oo tallaabo ka qaado wixii asaga lagu tuhmayey Shabaab ee ahaa ee runtii la og yahay ee weli nool, wax ka qabashadooda si loo lafteedu ay hawsha socota qayb ugu noqoto, dadka Soomaalidna ay usoo dhoweeyaan. Dad badan baa shaki ka muujinaya. Haddana caawa waxaa Aad iyo aad 2 maalmood laisla dhinac marayay safaaradda Maraykanka oo xubno ka mid ah wafdigiisii fiisaha loo diiday, sababaha loo diidan si aanan hadda aanan si shaaca loo sheegin, laakiin Maraykanku uu diiday. Arrimahaas oo dhan waa waxyaabo aan rabno inaan ka hadalno.
Walaal, waxa weeye horta waxaan ku hormarayaa khudbadda madaxweynaha, kabacdina waxaa soo dhacayaa qoladan fiisada iyo nabadgelyada magaalada Muqdisho. Waxa weeye horta khudbad aad iyo aad baa loo ammaanay, macnaha maaragtay 100% waxay ahayd khudbad yacni diblomaasiyadeed oo dowladeed oo madaxweyne ka soo wacay. Laakiin waxaan isleeyahay anigu ragga soo habeeyey waxbaa ka khaldanaa. Waxa weeye waxaa la yidhi 20 sanaa la dowlad lahaa iyo 30 sano, 30 sano way ka badan tahaa, 40 ku dhowaad weeye, 35 sano markii gobollada ciyaartooda joogsadeen ayaa horta dowladda Soomaaliya burburtay, ma garatay? 85-tii bay cayaaraha gobolladu joogsadeen, dowladda Soomaaliya markaasay burburtay. Maxamed Siyaad Barraa 91-dii ka tegay Muqdisho, horta ma garatay? Marka dadka meesha wax ku cabira aniga waa ila khaldan yihiin. Anigu goobjoog baan ahaa, nin weyn baan ahay. Waxaan qabaa 85-tii
Khudbadda macnaha qeyb guud ahaanaan ka hadlaynaa, laakiin haddii wax kasta wax laga raadiyo waxbaa laga helaa, moogta.
Khudbadda waxa weeye yacni cabir lagu cabiro ma lahayn abaartu. Waxaa la rabay inuu ka dhawaajiyo, aniga say ila tahay aragtidayda, yacni 2011-kii oo uu noo soo gudmaday yacni maaragtay Turkigu yaa la rabay in la xuso. Waxaa la rabay 92-dii markii Maraykanku soo gudmadoo kale in la xuso, dadka in la ballaariyo. Yacni kan ergeygaa iyo asaga midna ma ballaarin. Yacni meel waxa lagu cabiraa abaartu ma jiraan, waa dhiman hayaan, abaar baa jirta, meel walba abaartu ka jirtaa, Yurub bay ka jirtaa, iska daa wax kale oo webiyadii gureen. Marka meel waxa lagu cabiro, mitir lagu cabiro waa inay abaartu leedahay oo tusaale la soo qaataa oo dadka niyaddooda la kiciyaa oo la yidhaha war maxaa sugaysiin markay maalintiiba 300 dhimato, inay halkaas kan ergeygaa iyo asaga iyo kuwa ka shaqayn doona inay ka dhawaajiyaan oo cabiraan abaarta iyo 40 sano roob la'aanta. Aniga taas waa ila
Cabdicasiis, hadiiba taas la helo lafti waa fiican tahay. Hadda haddii aan la iloobinba waa fiicneede, laakiin inta hadda sida guuda u fiirinayna baashu hadda meelaha si guuda u fiirinayna.
Intaas baa ka dhimanayd baan qabaa, intaas
waa ka dhiman tahay, waa xaqiiq, waa saas sheegta waay, duleela way leedahay, laakiin wax aan hadda inta muhiimadda ugu culusa waxay tahay dhambaalkii ay xambaarsan tahay, waxay tahay inay dhambaalkii wada gudbisay. Haye.
Maya, waa ku gartay, aan dhamaystay. Waxa weeye taariikhka kale waxa weeye inuu ka shaqamiyana waa adduunkii baa u soo jeedaa, ciidamadii baa dagaalamaya, dadkii baa dagaalamaya. Ma yacni sawirka laftigiisa carruurtii la xasuuqay iyo baabuurka dumarka lagu guray markii la sheego ama adduunkuba arkay in cunaqabataynta laga qaado oo waxa dadan la siiyo oo sidaan wax laga bedelo. Laba ninoo Al-Shabaabna aakay wataan, annaguna aakaa wadanaa. Qodobkaasina waxa weeye adduunka in loo sheego la tuso waa la rabay baan qabaa anugu, oo sabab looga reebay ma garanayo. Markuu baxayeyna inuu AMISOM la kulmo, yidhahdo AMISOMna waa la kulmayo, AMISOM laga shaqabiyo gaaladan xunxunka ah oo 20,000 oo iska jooga. Markuu baxayaa la rabay ama ra-iisul wasaaruhu la kulmo oo yidhaahdo qoladii AMISOM ATMISna waa la kulmay, way hawlgelayaan. Yacni UN-ka haddii laga sheego waxa weeye addoontaani kor bay madaxa u qaadayaan oo waxaa ku xigta war naga baxa yay oran lahaayeen. Anuu meelahaasoo dhan baan odaga haddaan la taliya ka ay ka tiiri lahaa. Waxaa soo hartay tan Muqdisho. Muqdisho horaan uga wada hadalay, Muqdisho waa dayacan tahay. Waxa weeye Farxaan Qaroole keligiis ma ahan, Farax Qaroole waa jenaraal, waxa weeye amar buu bixiyaa, laakiin degmooyinka iyo xaafadaha iyo kontaroolada ayay nimankii joogaan. Degmooyinka 17-ka degmo, 17-ka saldhig, fuliyaashii ee ciidamada saldhigiiba 50 nin baa joogta. Dadka habeenkii baartaan marna waxay isku bedelaan nimankii loola jiray ciyaal weero, wiil iyo awowgiisa aabihiis baa wada socda. Xasan Muqdisho waxba kama qaban, waxba kama qaban. Takaloo waxaa ka shaqamisay gabadhii loola jiray muxuu ahaa, Allah u naxariista, Ikraan Tahliil. Ikraan Tahliil horta waxaa ka horeysa wax walba. War maxkamad nimankii inta dacwadda loo geeyo, xeraalihii ciidamada qaranka inta loo geeyey ayuu yiri dembi malaha nimankii kulonajiis iyo ninkii loola jiray muxuu ahaa Yaasiin Fare iyo war ninkaasoo aan la bedelin, maxkamadiyoon wax laga bedelin. Xasan Sheekh kuu.